Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome aa idin leeyahay saaxiibadeena qaaliga iyo isku soo noqod kalo wanaagsan. Maasha Allah, welcome, welcome. Yeah, ayaantan program special aa noo socdo. Saaxiibada nagu cusub oo soo dhawaada, saaxiibadeena hore welcome back. Halka aan joogno weli waa Maamuwaana iyo asxaabta qaaliga. Khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyahe, isku soo noqod kalo wanaagsan. Barnaamijka hadduu dhanka xamaasada noo qaadamayaa, dhiiggana kululaada iyo sabra iyo sabra, waa iska xaal adduunyo, arrin lama soo koobi karo. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay inaan 50-ga gaarnay. Ya da ahaan mahaya, program ahaan da'na 50 haddaan gaarno, cawi iyo ayaan waaye. Qofkii gaaraa nasiib leh. Ilaahu nabad iyo bashbash iyo barwaaqa iyo caafimaad iyo cibaadad suuba nagu gaarsii inta aan weli gaarin. Inta gaartayna waxa waaye maasha Allah, adinkaa nasiib leh. Yaa 50-ga 50 kale Allah idinkugu daro iyo plus. Yaa da lagama dharga mogta. Ii soo dhawaada, heenoo soo dhawaada. Maamuwaana waaye mar kale. 70 idiin ballan qaaday, waa soo dhadhawaana. 50-kiyaa sii maroonaya, 50-ka 50 aan ku faraxsanahay. Waa khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Amuurta khayr Allaha ka dhigo. Waa idin salaamayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Barnaamijkan waa barnaamij adkaysi u baahan, inaad isla xisaabtanta insha Allah u baahan, inaad duceysato u baahan, inaad dib isku baabaarto oo isku qorshe qorsheyso u baahan. Allah kuu fududeeya mamaa, Allah noo fududeeya dhammaanteen. Qof walba wuxuu haayo khayr Allah uga dhigo. Hayehe, amuurta khayr Allah nooga dhigo dhammaan. Kama dharagna duco. Waa idin salaamaa dhammaantiin, waana idin soo dhaweynaa. Welcome. Waxaan sii maraynaa xalqadii qaybtii part 50, qaybtii 50-aadaa maraynaa. Soo dhawo, welcome. Hadda wixii ka dambeeya waxaa noo bilaabanaa insha Allah qaybta yaa isdhoodhoojinta. Waxaa u malaynaa xoogaa waanaa waa hesheen ilaa 50 program oo saa iskugu daba xigto oo brograamo kale loo baajiyey, oo maasha Allah hadda howlo badan ayaantaan hakad la geliyo, oo gabdhihii inta isku xishoodeen waxa waaye xataa ima dhahaan kaalay howshaan qabo iyo ii soo jawaab ma jirto. Gabar walba saasay gamarkeeda u fariisatay, ii wad sheekada, ii wad sheekada. Marka aan idiin wada sheekada, ducadana noo wada, dadaalka noo wada, farxadda noo wada. Yaa wixii kaa daboolan Ilaahay daaha kaaga qaado, aamiin yaa Rabbi. Horaa waxaa loo yiri wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan. Marka xaggeena hadday wax soo jiraan Allah naga keeno, adigana xaggaaga hadday wax jiraan Allah kaa keeno. Wax kheyr la dao, wax kheyr la Allah kaa keeno. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Barnaamijkan waa special. Yaa waxa waa isma hortoy hasaleynin, waa waxa waa waxaan wax annaga dhanna sugaa, waa lagama maarmaan waa. Marka kheyr Allah ay siiyo. Weli waanooyinkiyaa noo socdo. Kuwaan wax ka fahana Allah ka dhigo, kuwo dhiirigelin aan ka helno Allah ka dhigo. Ilaahay ugu mahadnaqno. Aniga haddaan ku adiin adeega dadkan ka mid ahay, aniga naftirkeyga dantaas dana iiga jirto. Waxaa dhoodhoojintaas naftirkeyga waxaa waa tasbixeediyaa ku jiraa, yaa jidkeediyaa ku jiraa. Ila gara sheekada. Adi haddaa ku jirta waa isii raaceynaa, waa isii yaa dhoodhoojinaynaa, aan sii sheekaysana. Sheekooyinka waana wada quseeyaan. Anigaba haweenkaa ka mid ahay, aniguba nafaa leeh, adigana nafaa leedahay. Marka gabadheena yarna ha ogaato minay lasoo weynaado. Yaa dhuudhuujiskaasaa loo baahan yahay. Odaga iska ilaali, cidda iska ilaali, dantaada yaa isku roon noqo. Isdhuudhuujisna lagu wada jiraa. Xaajimahu maana boos ma hela, laakiin cilado kalaa helaan. Asiga naftirkiisa mooyihiisaa shuura. Aboo aboo, maxaa isbedel ku yimaada raggana? Annaga laakiin teenaana haysata, maxaan tu kalaba ka hadalnaa? Teeniyaaba yaa faan noole ah, fari kama qodno. Marka ii soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada dhammaanteen. Kheyr Allahna siiyo. 50-aan sii maraynaa, yaa xalqadii 50aad. Aniga 70 wixii ka dambeeya waa kabiibaa. Mana u malaynaa gabadheena hadday 70 jir noqoto caada caada inay sii sheesheegaysa, afkiyaa juuqda gabay waa. Yaa waa laga yaabaa, you never know, gabar Soomaaliyeed oo 70 jir inay tirahda caadadaha layla hagaajiyo. Yaa wixii lagu hadli lahaa layska rabaa markaas. Abaay macaanee, haddee waa ognahay adduunyada waa joognay, haddaan la dhimanay waa la joogaay. Ilaa 70 jir maxaa qabanaysa? Yaa ani adigee.
70-ka horta ma jirtaa mase waa laguu qoray? Wadamada intaa timid maa 70 jir madaxa laguu geliyey, mase waa midaa jirtid? Midaan jiro oo iga muuqato. Yaa hadda waxaa layidhi, yaa dadka indhaha maaragta cashirka indhaha ka akhrisadaan mugta. Marka kheyr Allaha ku siiyee. Soomaaliyaa tiri, ani ma dhihin, yaa dhalino dhabankay ku taalaa. Marka waa kaasaha iyadoo dhabanka kaaga taala dhuudhuuji haddaa tirahdid, waa lagu dhuudhuuji karaa. Xanuun iyo kaar iyo wax iyo garaac iyo cilad iyo waxaas Ilaahay idankiisa wuxuu Allana garsiiyey. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaaye, laakiin howlaha dhandhanaankii macmacaanka xitaa danta kaaga xiran saacadan lama dhihi kare. Meel meeshaana dad 70-kii ka weyn Ilaahay wax siiyey, 76 sano ya 70-kii xataa jajaba u raacsan, haddana Ilaahay igaar yaroo siiyey. Ma ogahe ukun meel laga soo dhufsada ma ahayd. Ilaahay amarkiisa maysaas ku suurtooda, animaa ku og. Ayaan dhaweedoon dheereynay dhacdo, waa aragteena umalaynaa social media. Markay annaga masaakiin Soomaaliya aan iska nahay, Soomaalidana saas maba sii ahaan ilaa 50, 50 iyo jajab hadday wax ku hesho, alxamdulilah, dig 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 hore u ord waaye. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Marka menopause wax waa ka fahana hadda say ila tahay. Weli dhuudhuujintii aan wadnaa, adkaysigii aan wadnaa, inaan wax ka fahanaan rabnaa. Khayr Allah sii gabadhii gadaal dambe barnaamijyada ka dhagaysato, gabadha hadda channelka ku xiran oo wixii soo galaba soo dhacayaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, waa idin salaamay. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dhiirigelinaa noo soo socoto 20-ka halqadoo soo socdo. Waxa waaye waxba laga reeba ma xusuladaa loo mudana insha Allah. Yaaye waxa waa arrinkan geesinimo rabaa, Ilaahay idinkiisa, dulqaad, duco, nafaqo, is ogaasho. Sometimes inaa isa sabarsiisidaa la rabaa naftaada, inaa sabarsiisidaa la rabaa naftaada, waa inaa sasabataa. Ahey, marka waa ku kaasaa, waqtiguna waa qaali. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Baraambur kalaa naloo soo diray oo guuriyo. Kheyr Allah sii gabadheena quruxda badan ee qaaliga ah, maasha Allah, saaxiibada qaaliga kamid ah ee ina soo xasuusata, ee idin soo xasuusata, ee dhiirigelinta idiinla taagan. Gabdho badanna waa soo direen, inkastoo aynan dhihin maamo walaalaha la share garee. Fadlan haddaadan i dhihin, waxa waa waxaaga waa private, anaa isiisay. So haddaad rabto inaan walaalaha la share gareeyo, tix hadday tahay iyo duca hadday tahay iyo dardaaran hadday tahay iyo anay ii hagaageen, adna Allaha kuu hagaajiyo, saasaan waxyeelay, saasaan u dhibanaay, dhakhtaradii aan kasoo quustay, chemical-aan qaatay, bacrimisaan qaatay, argabdha iska jira, wax allaale wixii dhiirigelina waa ii soo diri kartaa. Laakiin soo raaci gabdha waa idin salaamay, maamo waanooy, ummadda waa la share garey kartaa, YouTube ka shidayaa iyo programmada gruubyada u shidayaa iyo qof gooni u qalbi damqanaya siisayaa. Waayo dhiirigelintu aniga keligay maaha inaan ku adeego, adigana waa igula adeegi kartaa. Haddood i maqlaysid, ummadda u ducee. Haddaad doonto comment-ka kusoo qor intii islaam oo Ilaahay baby weydiisanaysa ama owlaad Allow idinsii. Guurka hadduu kulul yahay, gabdha u sabra, gadaalaa ka heli doontiin nasteexadiisa, waayo Ilaahay baa og. Insha Allah wax kheyr la Allahna siiye. Gabadhii sabarto sabraa sadkiisa helaa layiri. Marka adigu ay kaa kulushaa nolosha, ma xasuusan kartid waano iyo qalbi dejin iyo dhiirigelin walaal iyo ma xasuusan kartid. Laakiin markaan caadi hadda iska naa u sheekaysanayno, arrimaheena dhuudhuujinteena iska wadno, waxaa maqalnaa beriyaa laga yaaba inay meel kaaga soo baxdo. Marka waxaad bixsataa, kheyr Allah ku siiyo, sadaqa waa gabadheennaana sadaqay u tahay, kheyr Allah siiyo. Tix kale noo soo tirisay, jazaakallaan leeya habri, waa ku salaamaa, ii soo dhawow, kheyr Allah ku siiyo. Waana tiri intaa idi dhiirigeli karaa, idi dhiirigelinaa. Qof walba waxa waa asle isxilqaami karo. Aniga waa ikanaa, waa idinla joogaa. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Daqiiqada yar dabadeed waanadaa noo soconayso. Abaayo codkeeda quruxda badan ee qaaliga iyo waanada iyo ducada aan ku diirsana qalbiga. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome.
Gabdhihii way calahan caleen, wayna caabanayaan. Gabdhihii way calahan caleen, caabanayaan. Cudurka maana boos dilaadhaha culeys ku haa. Cudurka maana boos dilaadhaha culeys ku haa. Dadibaasi caraariyun la celin karin. Dadibaasi caraariyun la celin karin. Hormoonkiyo caadadii.
Iyo caadadii bay ku timid cilaadi. Caryaa carbey taagan tahay meeshuu cusleed. Caryaa carbey taagan tahay meeshuu cusleed. Cudoonya isma ogo naftooday canaananaan. Isma ogo naftooday canaananaan. Intay cunteeyeenna mey seexan meel carfoon. Intay cunteeyeenna mey seexan meel carfoon. Ilaahayow caawi gebdheena caadilo.
Aamiin.
Ilaahayow caawi gebdheena caadilo. Ilaahayow cuuraad ya wiil caanayo igaar.
Aamiin.
Ilaahayow cuuraad ya wiil caafimaad ya khayr. Nolol lagu caana maaloon ciriiri jirin. Nolol lagu caana maaloon ciriiri jirin. Abaayo ha isciilino hees calool xumayn. Gabdhow ha isciilino ha is calool xumayn. Cunug hadduu idiin qornahay caana waad ku haabi. Cunug hadduu idiin qornahay caana waad ku haabi.
Insha Allah.
Cune cabee seexdaye caafimaad rajey. Cune cabee seexdaye caafimaad rajey. Ilaahayow caawi gebdheena caadilo. Ilaahayow caawi gebdheena caadilo. Oo culayska fudeyd ku bedel caadil baa tahe. Oo culayska fudeyd ku bedel caadil baa tahe.
Maasha Allah, maasha Allah. Aamiin yaa rabbi. Ilaahayo qof walba wuxuu cuno iyo wuxuu cabo caafimaad ugu dar. Ilaahayo qof walba halkuu ka ciilan yahay rabbiyow ka ciiltir. Aamiin yaa rabbi. Gabdhaheeni aan jeclayno, saaxiibadeeni aan jeclayno, dalka iyo dibadda dadka wada joogow, kheyr Allah idin siiyo. Saaxiibada qaaligayo, waxaan halkan ka bixinaynaa waa talo, waa waano, talo waa tii Ilaahay. Haddii maanta oo dhan lagula hadlaa oo lagula hadlaa oo lagu waaninaa oo lagu sheekeynaa oo lagaa farxinaa oo dhinac walbe war lagaaga keenay, haddaadan adiga fadhiga ka kicin, Ilaahayna aadan baryin, waxaad cuntay iyo waxaad cabtana aadan kala dalban oodan kala dooran oodan isku shaandhaysan, habaryareey, waxba sooma cadcaddo. Marka hee maantana waan ognahay adduunyada wixii farta lagu fiiqaa waa lacag. Allaha kuu sahlo waxaad nolosha ku dabarto. Soomaaliya waxay tiri nin faasha ayaa qoran goyn karo. Gacmahaagu hadday maran yihiin, Allaha soo buuxiye, maxaad ka gaartaa? Gabdho badanaa iisoo qoraayaan, habaryarey, isla tacaalka waa qaali. Been ma aha. Laba shay markaan soo qaqabto oo adda cuntooyinka tabarta iyo tayada leh lacag fiicana iga baxdo. Macaadalahi qofka noloshiisa dhan bedelayo waa wax adag markay noqoto wax la gadaayo, markay noqoto isbedelka dhadhankii waa dhadhan aan weligay aqaana waxaan ka tagayo. Way adag tahay. Cidna caafimaad iyo qurux iyo hanaan iyo dhinac kastoo xayiya ma diidin, laakiin dhadhankiina waa wax sida balwadii oo kale qofka ku dhagaayo. Taas waxaa soo raaco Ilaahay idankiisa jadwalka. Jadwalka wuxuu rabaa adkaysi. Waxaan nahay dad iska free ah, xilligaad baahatana wax cun, waxaa kasoo gaartana cun, cab. Laakiin markaa jadwal la dejiyo saas ma aha. Subaxa hore waa quraaco, qadada xilligeeda ku cun, cashada xilligeeda ku cun, wax fiican oo wanaagsan oo tayo leh oo fitamiin lena cun. Sidoo kale waa baro hormoon leveladaadii, baro caafimaadkaagii, baro cayilkaaga ogow, caafimaadkaaga ogow, farxaddaada ogow. Allaha kuu kasee, dadku dhiba Alla kuma tusee. Dadka negativeka ah ama afka xun iska ilaali, ka fooljignow, ha labanin, haddaan daansanin, hadday wax ku dhahaan isdabaali, waayo maanta ma rabtid pressurekaaga inuu kaco. Naftiyaa baahi ka ilaalinaysaa, Allaha naga haayo. Damqashadiyaa qalbiga ka ilaalinaysaa, Allaha noo dhowro. Jirkiyaa nadiifinaya wixii dhaawac hore u gaaray.
Saliid cadeyda aragta dhaawacay kuu keentaa, sokorta dhaawacay keentaa, badarada qaabka daran dhaawacay keenaa. Marka maskaxdaasaas noo guuraysa, maxaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Adduunyadana waa ognahay, waxaan ku haminaynaa cunno shaqaysa iyo dawo shaqaysa iyo farxad shaqaysa iyo jirkiyo Ilaahay uu noo kasa inuu dib u curto. Marka waanada waxay kaa caawinaysaa inaad dib isku dhugato ood isfiirido oo istiraadi: talo maxaa qaldan xaggayga, maxaan ka qalday, maxaa hagaagi waayey, maxaan ka laysiyoobay oon ka cag wareejiyey? Iswarayso. Waayo waxaan aragnay dad badan oo dhahayo: waqtigii igu dhammaaday, waqtigiibaa iga tegey, way iga hoos baxday. Waa lagu mahmaahay, waxaa layidhi: tala iskuguma kaa toosto. Marka qof walba qofka kale intuu ka yaryahay waqtiga uu hiilinayo. Hormoonkan la sheegayo, menopause-kan, ciladahaas la sheegayo, normally waxa laga hadlaa waa da by age. Waa gabadhu markay isbedesho oy da-du ka muuqato, nafaqa jirka caawiday la qurux badnaatana aynan haynin, hadda wixii waa howsha waa issii dardaraysaa. Waxaan arkaa dad badan oo dhahaya: maxaan cunaahe? Hadda waxaad cuni lahayd waa inaad horta gadan karto. Ma gadan kartaa dawo taba? Ma gadan kartaa cunno taba? Ma gadan kartaa jimicsi Ilaahay idankiisa? Ma samayn kartaa? Ma kaa go'daa habeenkii inaad fiidki seexatid? Ducada iyo dadaalka inaad badsatid, inaad u ogolaato qalbigaaga Ilaahay idankiisa inaad wax barato. Mirihii la sheegay, qolofkii la sheegay, maraqii la sheegay, wixii la sheegaba barashadeeda diyaar ma u tahay? Iswarayso. Afka haddii lagaa yiraa dib isku dhugo ama dib isku fiiri, xageed u qaadaa? Weligaaba isfiiri. Waa runoo, halkan waa dayacanta, gacanta waa dayacanta, lugtan waa dayacanta, waxaan waa wada dayacan yihiin, laakiin dayacii maxaa lagu baabi'iyaa? Gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Maama, am ready, waa isdhiibay, wax allaala waxaan ku dhaqmi jiray Ilaahay waa imaqlayahay, waxaan rabaa inaan go'aan ka qaato. Yes, awal waa qayli jiray, haddaan doono waa isciil kaambinaay, haddaan doono waa iska dhafraay, haddaan doono biyo ma cabeynin. Bal wax allaala wixii iga qaldan waxaan ku sixi lahaa ayaan u baahanaa. Talana waa ka dhargay, tusaalena waan arkay, laakiin sheekada meesha iska raaci laada ma aqaano." Marka Ilaahay baa wax og, laakiin support ma haysano. Dabiibii dadaal wuxuu dadka ka saboodaa inaad adiga horta bal adiga gacanta laguugu shubo waxaad wax ku maaray lahayd. Haddii maanta oo dhan lagu yidhahdo waa lasoo celi karaa, laakiin aadan ogeyn sida loo celiyo, waa isleedahay: talow maxaan cunaa, maxaan cabaa, aan celiye, maxaan cunaa, maxaan cabaa, aan celiye. Marka bal Allaha noo sahlo amuurtan, midaan fahana Allaha ka dhigo, insha Allah. Soomaali mahmahda waxay tiri: dhakhtar siduu wax u ogyahay uma sheego. Mararka qaarkood dhiig la-aanaaba idin hayso, mararka qaarkood fitamiinaadkii oo dhan baa isla wada dhammaaday. Daas waa uu jirka usoo dejiyey noocaado. Ee haddii fitamiinaadka la qurxiyo, macquul inay caadada soo noqoto. Markay caadada soo noqotona, insha Allah, waxaa la rabaa caado wadato nafaqo. Caadada qaar waa maqaarsaar, caadada binki binkiga khafiifka, caadada madoobaadka dhuxusha, caadada markay doonto imaanayso, caadada iskaa tusayso xay u imaanin. Caadooyin badanoo waxaa jira maqaarsaar ah oo aan healthy ahayn, ugxaan healthyana aanan wadin ama ugxaan caafimaad leh aan dabada ku wadanin. Marka adiga he indhahaadaa kuu macallina, waxaa lagu yiri waxaadan adiga fahansanayn ama aad arrinaadan adiga ogeyn annaga ma ogaan karno. Marka nafaqadiina wax lasoo koobi kara maa, waa wax badan. Meeshaan tala ka qaado, haddii nafaqa lasoo geliyana qaado, laakiin systemkaanaan hadda ka hadlaa waa system dadka lagula shaqeeyo oo telefoon ilaa uu qofku watana 2021 wixii ka dambeeyo aanan qofna booking ka qabanaynin. Gabar walbana waa u sheeg, waxaan ku telefoon diyaarso, wax allaala wixii arrin lagu maaray lahaa telefoonkaad ka hadlaysa maana mid kaloo albune aa lagugu soo rogayaa halkaas. Marka noloshaada ka maaree, Ilaahay idankiisana ha ka leexleexan. Aniga kuma hagi karo, maalin walba kuma hagi karo, laakiin maalin walba hadduu Ilaahay ka raali noqdo channelkan kuu soo galaa. Waanada sii dhegayso, nafaqada sii laba baro, farxadaada kobci, adduunya beenley wax ka baro. Waxyaabaha qaarkood waxay ahaayeen total private, inta lagama sheegi jirin. I hope inaa xamili kartiin. Waa arkay barnaamijyada, alxamdulilah, waa si boodaan inta arrinka ila qabto oo arrinkan ka hadlaa waa macquul dhehaysaa badan dadka. Qof qof xoogaa arrinka kasoo horjeeda ama sideeda kale ani iigu kacsan shaqsi ahaan waa iska jiri karaa, Laakiin adigana ogow, waxaan wax jira waa haddaa maanta lagu dayaco, dee berri way kaa muuqanee. Laakiin haddii maanta lagu koolkooliyo, Ilaahay idankiisa waa kaa muuqanee. Guryaha isku mid maa, midaa afarta qabla ka daloolo, midna waa daar iska weynaate, baabuurka dhanaa dhex galo, gudahay ku haystaan 10 baabuur, gudaha guriga gudihiisaa ku daalaysaa. Midna markaa furaha guri kusoo gedido, fadhigaa dhex taaganta. Marka adduunyada waa saas, nafaqada laysku dabiibo waad ku dhex daalaysaa. Intii dalbatay dabiibii dadaala og. Gabdhaha qaarkood hadday kuu sheekeeyaan isbeddelka ay la kulmeen, waad yaabi. Laakiin adigana ku mashquul inaad uruurido nafaqo, farxad, talo, tusaalo, jimicsi, waaye aragnimo. Gabdhaha hadda waxay ku leeyihiin wax badanaan haysanaa ama wax badanaan fahanay, waa dad aniga intaanu sheegay saddex laabay, afar laabay. Allah u barakeeyo. Haddana qaarkood waxay ku leeyihiin weligay ka bogan maa. Waayo hadda haddaad calooshii wixii nadiifinaya aad soo baratay, haddana korkii wixii lagu duugduugaya, haddana timihii wixii lagu qurxinaya. Waayo isku mashquulleedba meeshaan u timid inaad isku mashquusho. Anigana maxaan idin iri? Ilaahay idankiisa kab iyo karinaa idiin ogola. Weelka wax lagu cuno dadaa qaata linkiisoo gato. Exactly saxankii cuntadii aan ka hadlayay oo ku jiray ayay maanta cuntadeeda kusoo dhex sawirtaa. Annaga haweenaan nahay, tarmuus haddaan aragnay, koob haddaan aragnay, cadar haddaan aragnay, kareem, nafteenaa ku qanacdo. Itusle waa annaga. Marka haddaan ku dhahay awal waa waxaa jirta intii itaqaanaa itaqaane eh, waxaa jirta afkan ka sheegi jira. Markaasay gabdhaha buugii qalin wateen, habaryo isbeeli kelmadaas maxaa waa. Maalin kale waxaan soo martay sawirka screenshotka aanu diraay ay sawirka ku raadinayeen. Maantana maxaa noo shaqeynayo? Levelkii ugu dambeeyey, link wax la yiraaha wax ku gadanaa. Linka ii soo dir, shaambada linkeeda ii soo dir, TV-gaas linkiisa ii soo dir, habar laptopka iga jabay, linka laptopka ii soo dir, habar telefoonka iga xumaaday, mid fiican oo caalami laakiin xoogaa lacagtiisa iska jabanta ii raadi, ama ka ugu dambeeyaba ii raadi, linkiisa ii soo dir. Messagekan fura waxa lagu leeyahay, habarre nalalka guryaha lagu xirtaa u baahanahay, ii soo dir linki. Habar takabaana u baahana, takabaan ii soo raadi. Maamuwaana busheerka canuga iga jaba, busheer ii soo raadi. Sariirtaana rabaa inaan iska bedelo, habar sariir ii soo raadi. Because naftiyaa kaam ah. Adduunyadu waxay ku socotaa speed. Timuhu markay ku ruqayaan reason u ruqayaan. Habar timahayga muu jeedaa brushkii buuxa leesun. Habar timahayga saana u dambeysa, maamuwaana please habriire nafaqa ila soo gaar. Maxaa idin dhahay marka? Khayr Allah hayse, ani qof walba uma jawaabi kara, laakiin gabdhihii aan la shaqeeyey oo memberka aniga iga noqday oo Dabiibii Dadaal memberka ka noqday, mustaqbalka waxaan idiin ogolahay more haddee messagediina helo inaan idiin soo jawaabo insha Allah. Xilliga aan online ka ahay linkaaga inaan ku siiyo. Intaasna waa naftaadan farxad u raadina, naftaadan kalsooni u raadina, Ilaahay idankiisa, adiga oo noloshaada inaad jeclaato aan kula jeclahay. Waay ani kulama joogo. Brush yar haddaad gadato maanta adaa timahaada ku jiidana, ani brushkayga gurigayga u yaalaa. Shaambadii haddii adiga ay ku anfacayso ee timihii agoolkii iyo wixii ka reebaysa ama jajabkii wixii, aniga tayda waa haystaa alxamdulilah, adna linkaagiyaa ku siiyey. Marka kab iyo karin ma kaa hagranayo, waxaan kuu dhahay bal inaad adiga wax hesho qalbigaaga deeqo. Laakiin markaan anna kula hadlin, tu kale kula hadlin, adeeg helin, nafaqo helin, buuq hesho, kan hesho, wixii isla wada dhammaadaa. Waa aniga igu dhaheen, habar dadkeena wax ma fahansana miya? Habaryare macaane, dadkeena adduunka wax ma nooga soo dhici karaan miya? So haddaan wax soo dhacsan karno, yes, go ahead, aan soo dhacso. Laakiin mararka qaarkood adaan kugu soo jeesanaan ku leeyahay, habaryare, Allah kuu kaalmee, bal dhinacaaga maxaan ka helnay? Iswarayso marka. Hadda waxaanoo dadaalo, waxaanoo badan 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 markaad heshay, adi xaggaaga ma ka helna cafis badan, ma ka helna dulqaad, ma ka helna noloshaada Allah kuu miceeyey inaad jeceshahay, ummadda inaa Ilaahay u baridid, naftaada inaad waxba ka hagran, joogto inaad wax u qaadatid, odagaaga xataa haddaa isku buuqbuuqdaan inaad faraha ka qaaday ood ka aamustay, danahaaga le heblaaye hebele, adiga mis asturtay, adiga mis dhuudhuujisay, adiga mis qurxisay, adiga miska ilaalisa waxaa nafta damqi karaayo, chemicalka, waxyaabaha nafta dedejiyo, naftaada muu soo jeesatay? Mideeda kale, maanta oo dhan haddaa wax qabsanaysid, wax yaroo fiirso, qofna ku dhahayo thank you ma leh. Aniga waxqabad bulshaan wadaa, Waxqabadkay iga dheheen waa mahadsantahay, laakiin tan aniga qoyska ii taalo, reerka dhexdiisa aanu qabanayo, no one saying thank you. Mana uga fadhiyaba. Xaji Macow kaali thank you idheh, ilmahoo thank you idhaha, waalidii walaalow thank you idheh, ma jirto. Waa isku qabaa, calaa kulli xaal waxayga waa isku qabaa. Adna anna kula midaanahay. No one say thank you. Haddaan laakiin daba dhigtoon dhaho odaga xunoo jasaarka ah, ilmahan jasaariinta ah, ciddaanoo jasaariinta ah, anaa wareera. Aniga waxaa noqonaa qof diiqadooda oo aad u wareero. Marka isma maba ka sugaba, xag rabbiyaan ka sugaa. Waxaan geeya wanaaga, ayagana waxay ii geeyaan wanaaga, xag rabbi ha Allaha ka siiyo. Adiga naftirkaaga thank you, thank you habari, waa mahadsantaa haddaadan dhihin, micno male. Horaa waxaa loo yiri afka haddou duceynin uurkaa duceeyo. Waa isku qabaa, don't worry habar yar, laakiin adi leh farax, adi leh wax fahan, adi leh facaha ka harin, adi leh waqtiga insha Allah yo kugu dhammaanin, adi leh wax hel, adi leh noloshaada ku raaxayso. Kabtaa ku soconaysa naacim hadday tahay waa duceyne. Afka haddaa ka duceyn uurkaa duceynaa, laakiin kabta markay ku murxido ee maqaarka kaa dhigto ee hilibkaaga dhex gasho, markaasaa macaanteeda ogaanaya, sax? Marka markaad jakam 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 leedahay maanta lugta ay ku damqaynin, we don't say, "Oh, alxamdulilah, kabtaan waa fiicantaa wallah, maasha Allah." See, macadalaa dharkii dhaxanta kaa celiyey, fikraddii wanaagsanidoo maskaxda kuu dejisay. Meeqa asxaanaa samayn kartaa, meeqa xoogaa samaysay, meeqa weelaa dhaqday, meeqa gurigaa dhaqday, meeqa dharaa feeraysay, meeqa howlaa qabatay? Who said thank you about that? Hadda caawa keligaa haddii guri lagu geeyo, hawshaasoo dhan waa qabanaya. Yaa thank you ka sugaya? Marka waa lagu mahmaahay, waxaa la yidhi cadow kuuma dheeroo calooshaada waay. Cawo iyo ka maalinne cunoobay kaa rabtaa, waana calooshaadii. Ogow, yaa blame garaynaysaa maanta biilashaada haddaad bixin weydo? Yaa blame garaynaya? Yaa qabsanaya? Yaa xaganay? Cidna waa ganuunici kartaa, waana dhiibi adoo ganuunacaa, sax? So amuurta kheyr Allah nooga dhigo, naftaadana wax kheyr lala jeclo. Cimri degdegaane waxa keena annaga ma naqaano, laakiin waxaa laysku arkay gabadhii isla tacaasho inay Ilaahay idankiisa gadaal u noqon karto. Waxa barta baaba'ana dhigayne waa dayac, fikrad la'aan iyo nafaqa la'aan. Marka farxadda qalbigana waa wax lagu raad joogsado oo la raadsado. Hadduu roob da'aa la yiri, ramaadkaa la raadsadaa, miise halka naqa ku badan yahay. Aniga reer baadiye ma noqon, laakiin waxaan umalaynaa mar iyo laba in nolosheeda la geeyay anigoon 10 sano dhammayn. Ramaad ramaadkan iyo naqnaqan iyo ummaddan le yaa kelmadahaas kasoo dhufsada, laakiin waa qiyaasi kartaa adiga roobka markuu da'o meelo usii badan yahay biyuhuna yaalaan, sooma? Halkaasaa lasii raadsadaa. Marka hadduu dhibaato timaado, sida dabiiciga ah ayaa la raadsadaa. Anigoo saan oo kale half an hour ama nusa saac dhan hadlaya, waxaa laga yaabaa qof inuu soo galo comment yidhaahdo, "Waxaad ka hadlaysay ma fahmin." Waayo iskuulka nalooguma soo dhigin annaga waxyaabaha isbeddelka jirka ku yimaado, beginningka to the end, bilowga ilaa dhammaadka, cidnana ma barin, ma naqaano, bannaankaa ka taagana. Marka maanta oo dhan haddaan daldalmaa, qof waxa laga yaaba inuu dhaho, "Menopausekan maalmahan hawada dhanuu qabsadee, menopausekan maxaa waa talo?" Hadda gabadha waxay isoo qortay intay luuq iisoo gasho, waxay tiri, "Habaryarey macaane, menopauska dadka qurbaha jooga muu ku dhacaa?" Okay. Tu kale waxay tiri, "Menopause waa la sheegay hadda ka hor, meesha laygu sheegaa uga tege." Ay Ilaahay ilmo ma siiyey, caadadii ma haysaa? Meeqaa menopauska la xanuunsatay, meeqaanaba ogeyn? Horaa loo yiri waxaadan ogeyn kuma damqaan. Waayo adigoo rabtay inaad isla tacaashid ee kugu habbooneed, haddaa ka salaq salaqsatooda dhibba kugu haynin, hadda maalinta dambe si fiican kuula wareegaa. Hadhow markii lagu yidhaa dhashina waa kaa tagtay, af Soomaaligan fahanaa moogta, dhashaa kaa tagta marka lagu dhaho oo dib dambe uma dhalaysa, markaasaa qaraacmay miya? Shalay markii lagu dhahayo waxaanaa daciifa iyo caadaa galabgalaba iyona kulayl kuguma haynin. Marka bal aan is wareysano. Midda kale, ka raali ahaada, dadka Soomaaliyeed maaha dad waxa dhulka ka soo baxay kusii xeel dheer maaha. Marka nafaqooyinka laga hadlo, hormoonka u fiican oo dareenka u fiican oo quruxda u fiican, hanaanka u fiican oo nafta anti aging u ah, cimri degdega ka ilaaliyo, annaga ma ka shaqaysano. Dhul fiican oo wax walba kasoo baxaana waa haysanaa, laakiin yaa noo soo bartay qudaar hebel iyo dhir hebel iyo herb hebel iyo yaa noo soo bartay? Yaa noogu beeray dhulka? Yaa noo keenay? Nobody. Wax noo keenay male. Xoogaa waa haysanaa, ma qadsanin, dabkeena ma dansano, laakiin waa in yaroo fara ku tirisa.
Dadkan kalena waxay haystaan waxaad intaad ku daashaad ka danaysanaysid. Soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa. Hal nooc ma haystaan because way u gaartay. Lectureradooda sometimes waa 2 hours. Xariga dhagay gashtaan, tareenaday ku raacaan. Way jecel yihiin qofkaasi wax ka faa'iidayaan. Dowladaha karaameeyo, gobolladaa karaameeyo, hadiyadaa la siiya, koobabaa la siiya. Annagana qofkeenii laba kalma sheego, war badana aan leena, war badana. Ayagana waxay ku qortaan buugga dahabka because waa qofka keliixi ama dadka keliixi isku xilqaama inay dadka qalbiga u dejiyaan, inay danta dadka ka shaqeeyaan. Can you imagine? Marka universityga dadka tagay, dhalinyarada dhan inta jaamacad tagtay, lectureka xigmadiisa waxwa xisooyin baxa waa haddaadan u baahnayn xataa waa khasabsankay kaa gelinaa, because adduunyada waxba kama fahmi kartidaa lagu yiri haddaadan lecture fahmin. Lecturena waa maxa? Waa waano. Haddaadan waanada fahmin, then adduunkan waxba kama soo qaadi kartidaa lagu yiri. Abaa meel dhexaad ku dhimanaysaa, ku dhamaanaysaa. So listen to this. Professorka markuu dadka hor istaago, lectureka dhiibayo, ilmaha waxaa u malaysaa subag dhalaalay, saasay usoo wada fadhiyaan dhalinyarada, because wuxuu ku shubayaa lifekii qualityga ahaa ay beri ku xaragoo lahaayeen as intelligent person ee ka yimid uni ama jaamacad ka yimid. Iskuulka wuxuu ku baranayay as a subject ayuu weli sii baranaa. Cashirkaas waa cashir same. Xale haddaa cashaysa, caawana cashaynaysa, casha waa casha, sax, laakiin cashada micnaheeda marka lagu fahansiiyo, midda sii fiican waa usii xilane. Marka lectureka wuxuu kaa caawinaa inaad nolosha dib ugu xilatid Ilaahay idankiisa. Khaladaadka adduunka waxaa la saxaa markuu qofku wax fahansan yahay. Waa tii la yiri, ninaan dhul marin dhaayo male. Dhulka laguu sheega waa understandingka, waa fahmadda. Wax markaa fahansan tahay, waxbaad og tahay, dadka waa ka duwan tahay. Dariiqu dadka waa wada maraan, laakiin isku mid maaha dadka. Midaa halis naftaada gelinaa dariiquuna marooya, midna hadduu ku arko waana ku salaama, waana kuu duceyna, hab uu ku siina, alla ii waran, see tahay, ma fiicanta, qalbi samiduu kugu salaamo, kugu dhaafo, weliba kuu sii duceey, ciddii igu salaam, ciddii seeta macaan. Qofka dhan haddaad caraysneed xataa waa qaboobay qofkaas markaa maqashid. Ku dayashoo mudaa u mutaa. Haye, dadka waad aragteen, qaaraa jaa lagu guraa, qaaraa amarka Ilaahay iyow noloshooda baaba'daa, qaarna maasha Allah. Marka waa la ogaaday qofka markii aqliga loo dhiso inuu wax qabsan karo, markaasoo adigana wax kuu taraa. Maanta marka adiga maasha Allah noloshaada fahamsan tahay, waxbaad tabcan kartaa, aqoonaad tabcan kartaa, xoolaad tabcan kartaa, ammaanaa laga heli karaa. Haye, bulshada dhan waa nabad markay maskaxda ka dhisantahay. Maskaxda markayna ka dhisnayn, isku yaacoodii, isdilkoodii, baaba'oodii, dhacoodii, xanaaqoodaa badan. Marka waxaan caafimaadkaagiiba hadday noqotay, barashaa la rabaa. Midda kale, Ilaahay idankiisa hadday wax kuu hagaagto, u bogisaa la rabaa. Waa inaad u bogtid, waa inaad sii jeclaysataa, not inaad hal mar lee ku anfacatay. Digsigaas maanta wax ku karsataa, dee tuuri maysid. Qadadii waa ka bogatay, ma tuuraysid, waa dhaqay, waa nadiifinaya, meelaa dhiganay, qadada kalaa ku karsanay, sax? Sariirtaad ku seexataa bas waa ma dhehaysid, ma tuuraysid. Markaad ka soo kacdaad haddana naashnaashtaa ood gogashaa, soo ma? Aqligana waa same. Kelmad markaa fahantay kama boganaysa, tu kalaa rabtaa, tu kalaa rabtaa, tu kalaa rabtaa, ha ii socoto. Waay why not? Naftaada muu baahno inay aqliga kobciso. Marka iska ilaaliya. Waxaa iska ilaalisaa wixii ku damqaayo. Ma kelmaday ahayd, ma cunay ahayd, ma action kugu dhacayo ahaa? Haye, mararka qaarkood dadka aan kala shaqeyna arrimaha domestic violenceka ama isqaqabsiga iyo khilaafka qoyska, gabdhaha qaar waxay ku leeyihin, "Habaryaray, waagii hore bildhaaf hadduunu gacanta ii saaray, mararka qaar weegi laba maro gacan ii saaraya odaga bab bab," because wiilka wax ma fahansano. Gabadhan inaad nolol la qaadato ood raaxaysato, ay your best friend noqoto, aad isku guursateen, not inaad isku daan ka dhigto. Maxaad is tiri, talow qof kasta iskama dili karee, bal aan gabar guursado, aan sharciyeeyo, ha ii noqoto xalaal iyo xaaskaygii, dabadeedna maalin kasta aan bugeeyo? Ma saasaa kugu soo dhacda? Marka qofna la iskama dili karo. Mideeda kale, qofaad u baahan tahay ee nolol kula wadaagayo iskama dili kartid. Gabdhaha qaarkood qaladkooda markaan saaro, afxumada iyo hanjabaadda iyo dhaarta iyo ifurka, hormoonka markay iska baaraan qaarkood inuu qalqal weyn ku jiraa lasoo sheegaa. Marka Adiga kulaylkaagii bagbagbagbaagtaadii maba isogeyn, waa kaa hoos baxday, adaaba xanuunsanba. Kow, midda kale, akhlaaqda wanaagsan way fiican tahay. Ciladaha dadka lagala kulmo see lagu xaliyaa? Waa madax wareeree, see lagu xaliyaa? Inuu maalin kasta ku garaacaa xaq maaha, inuu kaa dhaxaa, inuu kaa cararaa, inuu gabar kale aan guursanaa ku dhaho wax fiican maaha. Jawaab markaa dhiibtidna jidka kusoo jiraa, jirkaaguu rabaa babbab gacantiisa hadaa ku dhimatay ka war. Maalin kastaa lasoo ribooda gabar yaroo gacantiisa ku dhimata nin. Haye, waxa laysku qabsada maad ogta. Marka dhib waayo sometimes. Caafimaadkaada ogow, qaladkaaga ogow, an waa ogtahay afkaaga kelmadda kasoo baxayso lama celi karo. Sometimes lama celi karo kelmadaha afkeena kasoo baxayo, waayo qofna ma rabo inuu iscanaanto. Kasoo qaad maanta adigoon qalad lahayna qalad korka lagaa saaray, ma yeelaysid. Qaladkaagiyo cad oo u jeedid aa sometimes diidi, macdalahi midaadaba lahayn. Marka afkaaga kelmad fiican Allah ka keeno, afkaagii adinkaaga ammaan ha laga helaa layidhi, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka waxaa la yidhi qofka markuu naftiisa waqti badan geliyo, uu jeclaado, macal dadka way dareemayaan dabacsanaantaada, farxadaada, noloshaada, khayraadkaaga. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Arrinkan waa arrin taxanaha noo socdo, kii 50aadaan maraynaa. Amuurta khayr Allah nooga dhigo. Dhiirigelin badan badan badanna waa u baahannahay. Naftaada u baahan, noloshaada u baahan, aayahaaga u baahan, caafimaadkaaga u baahan. Amiin, lagama soo kaban karo khayraadka u baahannahay. Wax khayr la Allah nagu soo duwo, Allihii noo sahlayna ha noo xifdiya, ha noo barakeeyo. Inta ii soo duceysay, jazaakallah khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey. Carabka iyo cindiga Allah noo xifdiya dhammaanteen. Waxaa iga faa'iidiin Allah idiin barakeeyo. Tala iyo tusaale iyo nafaqo ii soo dhadhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada.
Gabdhihii way calahan caleen, wayna caabanayaan. Gabdhihii way calahan caleen, caabanayaan. Cudurka maana boos dilaadhaha culeys ku haa. Cudurka maana boos dilaadhaha culeys ku haa. Dadibaasi caraariyun la celin karayn. Dadibaasi caraariyun la celin karayn. Hormoonkiyo caadadii bay ku timid cilaadi. Hormoonkiyo caadadii bay ku timid cilaadi. Caryaa carbey taagan tahay meeshuu xusleed. Caryaa carbey taagan tahay meeshuu xusleed. Cudoonya isma ogo naftooday canaananaan. Isma ogo naftooday canaananaan. Intay cunteeyeenna may seexan meel carfoon. Intay cunteeyeenna may seexan meel carfoon. Ilaahayow caawi gebdheena caadilow. Ilaahayow caawi gebdheena caadilow. Ilaahayow cuuraad ya wiil caanayo igaar. Ilaahayow cuuraad ya wiil caafimaad ya khayr. Nolol lagu caana maaloon ciriiri jirin.
Aamiin yaa Rabbi. Nolol lagu caano maalo oon ciriiri jirin Ilaahu ina wada sii dhammaanteenba. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan saaxiibadii aan jeclaayo. Hayahee, waa inoo tobigada kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Hadday nagu cusub tihiin, soo dhawaada, welcome, welcome. Waa ogtihiin badidiina inaan dadka si gaara iyo si qaasa ugala shaqeeyo howlahooda isla dabiibka ama isdabiibka ama isla tacaalka. Nambaradaa hortiina yaallaa layga ballansadaa. Fadlan WhatsApp ahaan haddaa gabar tahay ood jeclaan lahayd inaad isdhuudhuujintaas iyo isnafaqayntaas isla tacaalkaas aad si kuu gaara lagugu soo nafaqo rogo ama lagugu soo nafaqo shubo inaad hesho haddaa jeclaan lahayd, Nambaradaana layga balansadaa, la soo xiriir. Laakiin markaad ila soo xiriirto, magacaaga iska iloobin, bacdal salaan iyo meeshaa joogtid iyo xoogaa yar oo hadala oo qisadaada aad iiga sheekeynaysid, si aan u fahmo qofka aan la shaqayn doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo arrinkaa iskala tacaalaysid. Haye maamacaan, waa idsalaama dhammaantiin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.